Munaasabaddan xadhigga lagaga jaray xafiis cusub oo uu yeelan doono ururka guud ee naafada Somaliland ayaa waxaa maanta xadhigga ka jaray wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha guud ee ururkaasi iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo xubno kale oo ka tirsan ururkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee ururka naafada Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka.
Fariin waxaan halkan uga dirayaa asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, fariinna waxaan u dirayaa shacabka, hambalyana waxaan u dirayaa xukuumadda iyada noo soo jeesatay ee na ogaatay. Hambalyo waxaan u dirayaa xukuumadda iyada na ogaatay ee dareenka noo yeelatay ee in dadkaasi ay ka mid yihiin horena u ogeyd, maantana diyaarka u ah inay wixii ka dhinnaa u qabato. Xukuumaddana waxaanu leenahay wasaaradu waxay noo qabteen, sida wasiirka wasaaradda maaliyadda oo noo qalbeeyay xafiisyada, in ay iyagana waxa ay madaxweyne ay noo qabtaan in la ogaado. Taana waxaanu leenahay madaxweynaha waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, annagoo aad kuu salaamayna, annagoo aad hambalyo kugu dirayna, annagoo dadkaagii, annagoo bulshadaadiia, waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, haddii aanu kooto weynay waa inaanu kuraasi helaa furan si aanu dadkan u helaan dad waayahooda dareemaya oo iyaga ka mid ah oo ugu soo biira mashraxa siyaasadda. Madaxweynaha taasa farriin u diraya.
Waxaan u mahad celinaya wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire oo xafiiskan naafada guud ee Jamhuuriyadda Somaliland qalabeeyey, isla mar ahaantaana kiradoodii iyo howlihii oo dhanba ka kafaalo qaatay. Mar labaad iyo mar saddexaad wasiirka ayaan mahad celinayaa. Marka labaadna Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa weliba gudoomiye madaxweynaha Muuse Biixi, madaxweyne, ballanqaadyada dadka naafada u ballan qaaday ilaa iyo haatan sanad iyo bar baad joogtaa, waxba kaama hayno. Markaa dee waanaanu kaaga fadhinaaye mudane madaxweyne, siday dadka naafada ay kugu soo codeeyeen ee aad ahayd weliba madaxweynihii koowaad ee soo hadal qaaday yidhi dadka naafada ayaan caawinaya, ilaa iyo haatan waxba lagaama hayo. Dadka naafada ay waa dad dee qoysas ka soo jeedo, waxba kaagama baahna ay cunaan iyo ay cabaan, laakiin waxay u baahan yihiin goobii waxbarashada iyo goobii ganacsiga iyo goobii cibaadada, meelihii laga geli lahaa bildhimadii in looga sameeyo meela ay maraan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire.
Waxaa runtii sharaf ii ah, farxadna ii ah inaan ururka kala soo qayb galo daafurka xaruntan. Waxaa kaloo sharaf ii anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda inaanu ku wareejinno agab iyo qalab aanu ugu deeqnay ururka. Waxaan runtii aan ku bogaadinayaa, ku hambalyeynayaa xubnaha ururka dadaalka ay sameeyeen in iyagu ay wax qabsadaan. Waxay runtii ay muujiyeen dadaal iyo karti bay muujiyeen sidii ay u sameyn lahaayeen xaruntan ay u furi lahaayeen. Naafaduna runtii tan naafadii waxa weye waa qofka yaniga ka naafada ah xagga qalbiga maa xagga xubnaha. Waxay sameeyeen oo ay muujiyeen inay runtii awood u leeyihiin iyo karti inay sameeyaan wax dad fara badan oo aan naafada ku tilmaamay aanay samayn karin. Had iyo jeer amba ha ahaato goob shaqo amba ha ahaato goob adeeg lagu sameynayo, lama tixgeliyo baahiyaha gaarka ah ee dadka naafadu ay leeyihiin. Marka waxaan runtii aan ku boorinayaa, aan ugu baaqayaa dadka loo shaqeeyo iyo inta u adeegta dadkaba inay tixgeliyaan baahiyaha gaarka ah ee dadka naafadii ay leeyihiin.
Dadka naafada ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxa ay xafiisyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay kala kulmaan dhibaatooyin ka haysta kaabado dhaadheer, kuwaasi oo inta badan ka soo horreeya. Gebagabadii waxaa halkaasi shahaado lagu guddoonsiiyey wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire, kaasoo ay sheegeen inuu si dhow ula shaqeeyo ururkani. Khaalid Cismaan Ibraahim, Somnews TV, Hargeysa.